بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay mahadiis, meelaad joogtaanba waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ducadaas oo aan hordhac uga dhigo programkayga, caadana u ah dadka Soomaaliyeed baan la jeclahay inay gaarto, oo Ilaahay subxaana watacaala haddii uu maalin naga aqbalo ay ku liibaanaan inta na dhegaysata ama na daawata. Intaa kadib waxaan xoogaa ka cudur daaranayaa codkayga. Waxaan ka shakisanahay inuu COVID-19 igu dhacay. Hadda 2 beri baan isolation ku jiray. Xalay iyo habeen hore aad baan u qandhanaa, hadda waa fiicnahay, alxamdulilah. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad iisoo ducaysaan Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaadiyo. Waxaa ii muuqatay inaysan ahayn maalin laga jirado, maalin aad muhiim u ah inay tahay ummadda Soomaaliyeed inay taagan tahay isgoys, isgoyska in laga dhaqaajiyana ay u baahan tahay. Waxaan marka isku darayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa xog iyo warbixin. Qodobka labaadna waa digniin iyo qolo aan idinka digayo. Qodobka saddexaadna waa falanqayntii iyo, ma garanaysaa, odoroskii waxa dhici doona, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad oo warbixinta ah, waxaa lagu heshiiyey beri in baarlamaanka la kulmiyo oo Isniin ah, baarlamaankuna ay ka hadlaan oo ka doodaan arrimaha doorashooyinka. Maro badan baan idiin sheegnay in dowladda ay ka go'an tahay inay doorasho qof iyo cod ah ay dib ugu laabato, maadaama tii dadbanayd oo ay rakeensadeen oo ku dhegeen oo iyaga looga tanaasulay ay haddana iyagii ka socon weyday. Maadaama ay iyagii ka socon weyday, in laga baxo aan loo fadhiyayn. Maro badan ba waxaan ku yidhi dalku u fadhiyi maayo qof iyo laba iyo saddex toonna. Waxaan kaloo idiin sheegay marar badan dalkaanu inuu xor yahay, dad xor ah, qalbiga xorka ahna ay haystaan, dadkii hore haysan jirayna ay ka duwan yihiin. Dalkan waxaa haysan jiray dad qalbiga addoonka ah oo gaalada war aan ku soo celin karin. Nimankana waa ka duwan yihiin. والحق يقال, runta in la sheego wey. Rag bay dhibaysaa, lakin that's a fact. Fact is a fact. Xaqiiqadu waa xaqiiqo, waana waxyaabaha taageerada ugu weyn aan ku siiyey dowladdan, idinkana aan idinku baaqaya inaan ku taageertaan. Waa dad xora. Hadday wax ka halaabayaan, iyagaa iska hadlaynaya. Hadday wax u hagaagayaan, iyagaa hagaagsanaya. Beel caalam iyo international community midkoodna awood kuma leh siyaasadda Soomaaliya, ilka ma leh. Sidii aad ka maqasheen Professor Jawaari, Ilaahay ha xifdiye, hadalkii uu yiri isagoo jooga Garowe oo BDRC shirkad la yiraahdo ka hadlayey oo loogu talagalay in lagu dowladda lagu caayo federaalka ah: "الحق ما أقر لك به عدو." Xaqa waxaa la yidhahdaa, ama fadiilada iyo karamka waxaa la yidhahdaa, inuu cadowgaha kuu qiro. Marka isagoo la filayo inuusan saaxiib lahayn dowladda federaalka ah, uu ka tirsanaa mucaaradka, meesha lagu shirayeyna ay ahayd meel mucaarad, waxa shirayena ay mucaarad ahaayeen, lagana filayay inuu war khariban ka yidhahdo, ayaa la yidhi: "Beesha caalamka ka war." Markaasu wuxuu yidhi: 16-kii 2016 iyo hadda markaan isu barbar dhigo, hadda ilka ma leh, buu yidhi, ilkii waa laga guray. Dowladdan danjirayaal bay ka ag yihiin, danahoodayna u joogaan, iyagaana ka dhamaysta howlahooda. Inay danahooda ay meesha ka ilaashadaan bayna u joogaan. Mustaqbalka meeshaana waxay noqon doontaa meel fiicane, ka mid ahow dadka influentialka ah baa nin walba u joogaa. Qaar baa isku dayaya marka inay xoog xoog kugu soo galaan, qaarna waxay isku dayaya inay dhaqaale ku siiyaan, dhaqaale dhaqaale kugu soo galaan, ku sasabtaan. Qoloba sibay kugu soo galaysaa, laakiin kulligood waa danahooda ilaashanaya. Marka dad xora, marar badan baa idiin sheegay, waxaa la aadayaa one man one vote, one man one vote. Berri baarlamaanka la horgeynayaa, mooshinkii waa yaallaa. Qoladii qaswadayaasha ahayd oo baarlamaanka hor istaagi jiray oo buuqi jirayna ma imaan karaan. Kuwii rabay inay dalka ay gumaysi gacanta u geliyaan oo beesha caalamka, beesha caalamka lahaana, "On your face, on your face" baa lagu yiri. Waa qoladii labada ahayd oo beesha caalamkaan rabnaa inay arrinta guarantor ka noqoto yiri.
Xataa ma garan waayeen odayaasha qabaa'ilka Soomaaliyeed, odayaasha u haya, cuqaasha iyo isimada hana dhexdhexaadiyeen? Ma garan culimada? Ma garan waayeen aqoonyahanka? Ma garan waayeen? Yacni nasiib darrada haysata nin weyn oo iska dhigaya inuu madax yahay oo haddana qalbiga addoonka ah baa dadka hor taagan oo dadku ay isaga sacbinayaan, bishdhe baqdhe baqdhe. Yani subxaan Allah, nasiib daray ahayd. Kuwaasna inaan iyagana loo joojinayn, beesha caalamkuna aysan dalkan haysan. On your face baa liyi, wejigaaga indhaha lagaga dhuftay rarbaaxo. Marka maanta waxaa la ii sheegay nin odayoo waraystay, rag odayaalo is waraysteen, Deni oo bunker ku jira. Bunker buu fadhiyaa, meel qol yaroo banaanka ku yaala hotelka oo bunker ah oo bullet proof buu degan yahay. Hotelka naftiisa uga baqaya inay xabadi soo dusto oo intay darbiga kasoo dusto isaga ku dhacdo. Waa nin aad nafta u jecel. Ciyaalka waardiyaha u ah tenday hurdaan. Xamarna waa March iyo Abril, waa garan kartaan soo maha? March iyo Abril waa kulayl. Teendha hotelka banaankeedaa bay hurdaan ciyaalka isaga waardiyanaya, naftiisa ilaalinaya. Subxaan Allah, xataa looma quro qol inay degaan oo meel fiican ku noolaadaan. $12,000 baa ku baxa qolkiisa keliya, kiradiisa $8,000 ah a night. Ma arkaysa? Cuntada iyo security iyo waxaas kalena waa la bixinaya. Halkaasuu joogaa. Marka rag ay iswaraysteen wuxuu ku yiri, ma tegayo oo haddaan Garowe aado, I don't think horta inuu bixi karaba, looma ogolayn inuu baxo, laakiin hadduu bixi karo xataa, waxaan ogaa isagoo waxa uu yiri, haddaan Garowe aado intaan maqanahayba nimankaan kororsanayaan, waxay kororsanayaan muddaday kororsanayaan. Marka meeshaan fadhiyaya, isagoo fadhiyaa marka la kordhinaya muddadii. Anigu muddo kordhin ma rabe, waxaa la aadayaa doorasho. Isagoo fadhiya baa doorashadii uu diiday waagii hore oo laga yeelay baa dib loogu noqonayaa. Xaliimo Yarey mar in badan waa idin soo hor istaagaysaa for the coming days. Xaliimo Yarey oo mandate cusub haysata baa idin soo hor istaagi doonta, insha Allahu tacaala, oo idinka sheekayn doonta, ma garanaysaa, waxay idinka sheekayn doontaa doorashada iyo say u qabanayso iyo xilligay u baahan tahay inay ku qabato iyo waa ku kaas. Taasi waa warka iyo xogta. Qodobka labaad, digniin. Waxaan idinka digayaa qolo la baxday murashaxiinta, madasha murashaxiinta, oo intooda badan u samaysan sabotage inay dalka iyo dadkaba ku hayaan, oo ah political elite iyo siyaasi xanaaqsan oo ka noolaaday bahashan, ka shaqaysta oo ka khaniimaysta. Ilaan siyaasadda qaar dadku waxay usoo galaan inay dadka serve gareeyaan. Annaga meelahan joogno qofku wuxuu usoo galaa inuu public servant noqdo oo dadka wax taro. Hadduu wax ka helayana wax ka helo, laakiin ujeedadiisu maaha inuu lacag ka sameeyo. Marka nimankii ku taajiray, kuwii iyagoo fakri oo faramaran soo galay oo shaari shaari iyo meelahaas fuusta gaasa la fadhiya soo galay, haddana magaalada oo dhan leh, magaalada Muqdisho oo dhan sida ba'an u boobay, kuwii yiri 30 milyan baan waxaan ku sameeyey 9 sano oo wasaaradda maaliyaddan ka shaqeeyey. Halkaanaan lacag ka diray anugu, halkaan aan ugu talagalay dad qaxootiya oo masaakiina oo IDP la yidhaahdo ama internally displaced people oo Erdogan u imaan jiray oo adduunkoo dhammi u kacay oo la yiri billions of dollars baa meesha lagu shubay. Iyaantiina waa ka hadlay lacagtii la raise gareeyey oo la yidhi Soomaalida la siiyey. Haddii Soomaalida loo qaybiyo, qof kasta oo Soomaaliya milyaneer buu ahaan lahaa. Been bay ahay. Annagoo dhan waxaana la ku qiyaasaa inaan 10 milyan nahay iyo dhowr iyo toban milyan. Marka la ururiyo dhowr iyo toban bilyan la yidhahdo baa la siiyey. Waxay ahayd qof walba inuu milyaneer noqdo, xataa hadduu caruur yahay inuu taajiray ahay. Marka iyagaa dib u qaata, intay soo urursadaan bay dib u qaataan, Xalanay ku cunaan. 15% baa soo hara. 15%-igana nimanka hadda qaylin doono aad maqli doontaan waa dhaleecanayna, waa cambaarayna, waxay ku hanjabi doonaan inay buuq iyo qaylo kicin doonaan. Maqla oo ogaada, garta inay cadowgiina yihiin nimankaasi. Intaa ogaada. Intaas waa digniin ku aadan nimankaas. 15%-iga Soomaaliya la siiyo political elite-ka iyo ururada NGO-yada la yidhaahdo maanta buqd iyo bak iyo qaylada iyo wax ka yaraya ayaabaysa ya, kuwaasaa la siiyaa, kuwaasaa qaybsada. Haddii hadda ay joojiyaan beesha caalamku lacagta ay bixiyaan oo dhan ay joojiyaan, inagu ma dareemayno mana ogaanayno. May, sababto ah iskuul nooma dhisaan, biyo noguma siiyaan, isbitaal nooguma dhisaan, lacag waxbarasho kama helno, ma garanaysaa, ceel nooguma qodaan, masaajid nooguma, dan guud oo ay noogu qabtaan ma jirto. Marka case is closed. Hadduu rabay Siciid inuu bahasha saynta kaga fadhiyo, weligiis uu ku fadhiyo, it's not gonna work. Shirkii waa noo furan yahay. Dee ha kuu furnaada bunkerkaaga, kula shir dadka. Cidina kuugu imaan mayse, cidina kuugu imaan mayso.
Shirka hadda kuu furan waxa weeye, tolow ma bixi karaa? Tolow ma bixi karaa? Dalkii ma ku noqon karaa? Qabaa'ilkii Puntland baa qabiil qabiil u soo baxaya oo iska bariyeelaya. Waxaa la yaab lahaa guddoomiyihii gobolka Bari oo ay isaga isku reer yihiin baa intuu soo ururiyey dhalinyaro hay-adaha iyo ka shaqeeya bu wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa madaxweynahan taageersannahay haddaanu nahay beesha reer hebel. Beesha reer nabadoonnay leedahay, cuqaal bay leedahay, odayaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay, isimay leedahay, boqoraay leedahay, boqor baa ku jira. Aaway beeshii reer hebel? Ma kuwaasaa beesha matala? Ma guddoomiyaha gobolkaa beesha matala? Beesha marka guddoomiyaha gobolku soo dowladda kama tirsana oo soo isaga lamid maaha? Isagaa istaageeray, isagaa istaageeray oo yidhi aniga iyo Siciidani dad fiican baanu nahay, haddaanu nahay reer hebelna waa istaageersannahay, laakiin wax macnaa ma lahayn. Qabiil kastoo kaloo hadlay beri baan ka nahay bay yidhahdeen. Dowladda federaalka baan xabaday la dhacayaan mudaharaadyada ka dhacaya gobollada Dhahar iyo kuwii ka dhacay baad arkayseen, xabad la dhacay dadkii, ma arkaysa? Markaasu wuxuu ku leeyahay 19 February ha laga wada hadlo wixii ka dhacay Muqdisho. Oo qof waalan baad is leedahay, qofku ma maskaxdu leeyahay, ma qabiba, ma xoolaa? Dadkii baad laynaysaa. Wiil yaroo xirnaa 4 bilood oo inta maxkamad ciidan la geeyey, maxkamad ciidan, askari maaha, weliga askari ma noqon, terrorism looma haysto, sababta loo geeyey la garan maayo, maxkamad ciidan la geeyey baa la yidhi waxba kuguma hayno. Okay, hadda marka aan iska tago. May tegi maysid, ku celiya xabsiga, waa xukumaynahay. 5 sanaa hoosta loo geliyey. Waxay 5 sanaa lagugu xukumayaa, madaxweynaha ku cafinaya. Waa inuu madaxweynuhu isku kaasoo caanbixiya, ilaa isagaa xirtee, waa inuu yidhaa anaa soo daayey. Ma arkaysaa? Maxkamaduhu waa bogus. Puntland wixii loo yeeriyey dadka ku xukumaan. Waa nimankii sideedda xildhibaan xasaanadoodii qaaday, iyagoon xeerna u haysan, sharcina u haysan, jurisdictionna u haysan midna. Marka Allaha aruuriyo. Qof aan wax afkiis iyo dhegihiisu ismaqlayn buu ila ekaaday, waana ka xumahay inuu aniga imatalo oo gobolkaygii igu matalo, aad baan uga xumahay. Marka nimankan soo bixi doona oo madasha murashaxiinta la yiraahdo waa dadkii ku noolaaday siyaasadda, waa dadkii ka qaniimaysan jiray siyaasadda. Warkoodu macna ma leh. Shacabka Soomaaliyeed waa bislaaday, adeer, waa laydin bartay, waxarii quruurixi barte. Hadalkiinu in badan baa hadasheene, wax isbedelay ma aragteen? Macnaheedu waxa weeye hadalkaygii aan oran jiray oo weligii aan dhihi jiray baan dhahayaa, bullo ha iska takdo. Madasha qarankana intaasaan leeyahay, warkooduna yuu idin gelin. Dhallinyaroy, nimankaasi waa ka qaraabtaan bahasha, waana ka shaqaystaan. Guryaha ugu badan Muqdishona iyagaa iska leh. Yay idin lugoyn idinka, idinku wax kuma lihidin, gaaja ugu bakteen. Teendhaa u dhisan wiilashii waardiyeynaya Siciidani oo naftiisa ilaalinayay, xataa looma quuro meel fiican in la seexiyo. Ma arkaysa? Marka ha lugo'inina, dhallinyaroy, ha ku lugo'inina. Jaranjaro ha noqon for nothing, ha noqon jaranjaro for nothing. Yaan adiga naf maalintii aad dhalatay waa lagu mashxaraday, hooyadaa way faraxday. Waxaa dhici karta dadka qaarkood xabadaa loo ridaa, isagana intoo kale 9 bilood buu ku dhashay, adna 9. Isaga marka inaad adigu u noqotid gebigaaguba jaranjar u noqotid, aadan macno badan lahayn, looma baahna, naf male. Qabyaaladdu cilladaha ay leedahay bay ka mid tahay inay indhaha kaa tuurto oo khaladkiisu uusan kuu muuqan. Dadkii waxay ugu dhammaadeen Gaalkacyo COVID-19, Boosaasana sidoo kale. Isbitaalka waa laga cararay. Takhtar baa soo wacay aniga, wuxuu igu yidhi isbitaalka cidina ka shaqayn mayso, dhakhaatiirto dhan waa ka yaacayaan. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ilaa wa ilaa qayb ha laga furo COVID-19 ka lagu daweeyey, meel gaara gee oo dadkaan dadkaa soo dhexgelin. Ma haysano qalab iyo geeris iyo alaabtii ma haysano. Dadkaan dadka ha soo dhexgelin, carruur iyo naago iyo carruur naaga dhalaya iyo baa meesha jooga, ka daa. May, ilaa wa ilaa. Maxaa yeelay lacagtii buu boobay oo dhacay. Marka lacagtii uu boobay isagu si uu daawo ugu raadiyo, meel baa lagaga xanibay lacagtii. Goortu geliyey loogu soo celiyo, la yirahdo haye geli kharashka halkaa meeshii aansan gelin uu dhaho, buu u raadinayaa meel. Gaalkacyo waxaa Puntland geeska gees hal taangiyo oxygenan ka waaye, anaa ka waaye. Ma arkaysaa? Lacagta la siiyeyna maxay ahayd? 10 milyan. Waxay dhisi kartaa, nin takhtara iisoo sheegay, qiimeyn iisoo sameeyey, waxay dhisi kartaa buu yidhi saddex isbitaal oo state of art ah oo waddamadan aan joogno oo qurbaha iyo qarbiga isbitaalada ku yaal ah, oo qayb kasta leh, department kasta leh, oo saddex ah bay dhisi kartaa. Qayb kasta oo diagnosis iyo ICU iyo everything leh bay dhisi kartaa. Ma leh. Yacni wuxuu garan waayey, war hal isbitaal u dhis ama 10 mashiin oo oxygena usoo gado min 50,000 ah, waa half a million.
Wax cun waxna bixi buu garan waayey. Iimaankaa la beelay. Carruurtoodiibaa iimaanka beeshay, iyaga iska daayay. Wiilkiisiibaa ordaya oo garab ordaya oo isaguna milyanka iyo xisaabinaya. Ilmaha in saa loo halleeyaana sax ma ah, waa dulmi wey uu ka gelayo. Hadda wiilkiisu waa tuug koraya wey. Wuxuu ku korayaa tuuganimu ku korinaya. Meeshii la rabay ilmaha in la baro waxbarasho iyo shaqo iyo halkaa aad la yidhaahdo, isagu garab ordayaayo. Carabtii Imaaraadkaa u timi buu leeyahay, wiilkayga iyo walaalkay la shaqaysta. Yani qaabdarrada intaa la eg, xataa qof weyn oo familiga oo dhihi kara, war carruurta ha iska hadlayn, xaaraantayba kolley cuni doonaan oo iyagaa iska hallaabi doonee, ha iska hadlayn ee ka daa waxaas, ha barine, cunuga shaqa tagdhe oo xamaalo. Gaaladu waxay kaga fiican yihiin, ilmaha waxaa loo diraa inuu shaqaysto. Shaqaa la geeya, 15 ku jira shaqaa loo diraa. Isagoo iskuulka aadaa part time la geeyaa shaqaha. Wuxuu ka shaqeeyaa gas stationada iyo McDonaldada iyo meelaha cuntada lagu gada iyo buu ka kafeega iyo buu shubaa, si uu u barto service, inuu inta serviceka u shaqa tago meelaha ugu hooseeya uu lacag ka soo shaqaysto, isagoo reerahoodu taajirin yihiin inuu ka shaqeeyo Tim Horton, dukaanka kafeega lagu gado inuu ka shaqeeyo. Marka waxa yaroo uu soo helo looma daayo. Waxaa la yidhahdaa, qolkaaga kiradiisu waa $1000, 800 annagaa kaa bixinayna, 100 baad, 200 baad iska bixinaysaa. Cuntadaadu bishii waa $500, $50 baad bixinaysaa. Utilitygana $20 baad bixinaysaa. Ninkii $300 baa lagu xukumaya inuu bixiyo bishii. Waxaa la barayaa inuu wixiisa ku noolaado, soo shaqaysto kuna noolaado. Kuwaana waa burburinayaan, waxay leeyihin, kaale ila boob, ha ninkan raac, lacagta tuugada inoo ka soo qaad. Isagii marka waa waxaasu baranayaa, indhaha ku kala qaadaya, ka soo noqon maayo. Kuwa kale oo waardiyaha u ahna qoraxduu ku dilaya oo ku baabi'inaya. Dad carruurtii o dhan bay baabi'inayaan. Maxaa ku difaacdaa adiga difaacayo oo isqallajinayo? Muxuu kugu qabtaa? Muxuu kuugu maqan yahay? Aw xoolaha COVID-19 baa ku dilaya. Lacagtii lagu siiyo gaalada ku siisay in oxygen lagugu gado, isbitaal lagugu dhisana, isagaa qaatay. Maxaa ku difaacaysaa? Maxaa ku mashaariic baa lasoo dekadiinii bay gateen oo catilan oo xiran oo ciidi ka buuxsantay. Airportadiinii bay gateen. Kuwii hadda haray oo shacabku dhisanayay bay rabaan haddana inay gataan. Wax ay reebayaan ma leh, waa qabaan qab yaacaysa wey. Gangs baa idinku degay, ha laydinka fujiyo. Aamusa, annagaa idinka fujinayn, ma hadli kartaane, annagaa idinka fujinayn. Qoladaas markaad maqashaan mar dhow shir baan qabanaynaa, shir jaraa'id baan qabanaynaa, adeer bullo ha iska takdo. Shir jaraa'id marar badan baa qabateen, it means nothing. Beesha caalamku dalka ha timaado bay idin dhihi doonaan, waa arki doontaan. Ogaada inay jawaasiis yihiin, dalkana rabaan in la gumaysto. Laakiin Soomaalidu, Ilaahay mahadii, xor bay ka yihiin arrintaa, waana ka baskoodeen. Qodobka ugu dambeeya, doorashadii waxaa la aadi doonaa qof iyo cod. Analysiskayga iyo taladan, aragtidan anigu arkayo waan isleeyahay way dhici doontaana waa taa. Waxaa la aadi doonaa doorasho qof iyo coda. Maxaa yeelay doorasho dadban dadkii keensaday baa ku fashilmay. Waxaan u malaynaya dhegeysateen waraysiye uu bixiyey Qoorqoor. Warkaasi waa cad yahay. Kii Deni baa waxaa inta wariye u yeertay wuxuu yidhi, bankarka war igaga qaad. Markaasuu warkii ka qaaday. Su-aashaas kama jawaabi karo, su-aashaas ma raba inaan ka hadlo, arrintaa ma doonaya inaan ka hadlo. Oo maxaa uga hadli weyday? Maadaa iskale? Publica iskale warkaan. Baarlamaankan hadda gadaasheeda ku yaalla, soo ma aragtaan? Halkan baarlamaanada ku yaallo annagu aanu leenahay, ama midka gobolka ha ahaado ama midka waddanka ha ahaado, haddaa rabtid inaad dhegaysatid waa dalban kartaa. Waxaa leedahay, waxaan rabaa inaan dhegeysto baarlamaanka. Bas warqadaa lagaa saxiixayaa, policygaa laguu sheegaya. Sirta ma bixin kartid wixii sir ah, disturbancena ma samayn kartid, buuq iyo qayle iyo dhaqdhaqaaq iyo sharqan iyo ma samayn kartid, laakiin waa dhegeysan kartaa. Muxuu qarsanayaa? Meeshaan la sugayaa miiska. Wuxuu diiday live in la galo. Waxyaabihii hadda ka hor aan ku dayay bay ka mid ahay in la yidhahdo live baan gelaynaa, ummaddu hayna daawato. Waxa aan ku doodaynaa live baan gelaynaa, isagaa diiday. Xataa wuxuu diiday masawir in laga qaado, masawir in laga qaado. Maxaa yeelay wuxuu yidhi beesha caalamkaa meesha imaanaysa, marka kursigii oo haddaan beesha caalamku imaan tegi mayno. Waad maqasheen, soo maha? Markii dambe oo runtii uu arkay oo ay beesha caalamku yidhahdeen, war annagu ma imaan karno meeshana, nolooma ogola, niman waxaa jooga naga cayrsaday, niman ragaa jooga oo yidhi, maadaa soo geli karaa? War shaqo yeelo. Oo gaalada yaqaan, gaaladu waxay isagoo gaala ma yaqaan, hadda ugu horreysa gaaladu waa ku qarqaraya, laakiin rag yaqaana markay yidhahdeen ma imaan kartaan, mana soo geli kartaan, oo ay ku yidhahdeen war meesha nolooma ogola, buu wuxuu yidhi, oo meeshii uu ku khasbanaaday inuu tago oo meeshii tegey uu ka qayb galay fadhigii, buu wuxuu diiday masawirkii in laga qaado. Masawirkii inay fadhiyaan meesha ahayd buu diiday in laga qaado. That's why aydnaa u arag sawirro laga qaaday fadhiga gudaha. Laakiin maxaa ka rabtaa? Waxaa la aaday doorasho qof iyo coda.
Isaguna bunkerkiisa ha joogo, lacagtuna ha ku socoto, UN tuna ha khasaarto 12,000 every month, every day, 12,000 labadooda midkiiba $24,000 habeenkiiba ha khasaarto oo ha ka khasaarto beesha caalamka. Ma arkaysaa? Almost $1 million a year, $1 million a year for what? Waxay yidhahdeen waa good investment, shaqo fiican bay qabanaysaa, maxaa yeelay inta ay buuqaasi jiro waa noo soconaysaa. Marka beesha caalamku maxay yihiin? Beesha caalamku, walaal, waa cadow, walaala maaha. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadallo ay qolyo ka shaqaysta NGO-yada iyo kuwa consultants u ah maamul goboleedyada, consultants u ah oo lacag mushaara ka qaato, aan ognahay intay qaataan, oo Twitterada ku qorayey Soomaaliya lacag baa la siiyaayo, maadaama la biilo kama maarmaan beesha caalamka faragelinteeda. Twitterkayga haddaa gashaan waa ku arki doontaan. Jawaabtan ka bixiya waxa weeye 10 top, wadamada 10-ka ah ee ugu sarreeya ee lacagta la siiyo, lacagta la siiyo oo adduunku lacagta siiyo, Soomaaliya kuma jirto. Number aad u hooseeya ku jirtaa. Lacagta ugu badan adduunka waxaa la siiyaa India. Lamber 2 waa Turkiga, almost 3 billion baa la siiyaa, ma garanaysaa, qaarkood iyo ka badan. Masar baa ka mida, Etoobiya ka mida. Ma maqasheen iyadoo leeyahay siyaasaddiina laydinku faragelinaya? Ma maqasheen electionkii Axmed Abiy Axmed oo mar hore, ma garanaysaa? Ma maqasheen wax ka hadlaya? Tii Jabuuti ma maqasheen? Ninkii isdoortay oo isku caana shubay oo yidhi 96% baan ku guulaystay. Lalabo lalabo, yani ceeb looma dhinto. Waa u wada hambalyeeyeen halkan kuwa joogay Soomaaliya, waa u wada hambalyeeyeen beesha caalamka, waa u hambalyeysay. Soomaaliya lama ogola inay kacdo. This is the fact. Soomaaliya looma ogola inay kacdo. Waxaana lagu curyaaminayaa kaas stooge-ka ah iyo midkaa wax magaradka ah iyo midkaas lacagta ilaashanayo mushaharka ku shaqeeya. Qaar baa shan shan kun ku shaqeeya safaaradaha, qaar baa mushaharka qaata. Yaa subxaan Allah, dadkii waa dhintay. Qabkii Soomaalinimo in badan buu ka dhintay. Dabadhilifnimadii ammaan bay noqotay. Waa nin bal ahoo shaqaysto oo waa nool yahayo, lacag buu sameeyaayo, waa taajiro, afkaa caddaaday. Yani muxuu ka keenay? Xagee ka keenay? Aakhiro waxaa jirta afar su'aalood oo qof walba marayo. Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa tus'ala can arbac. Afar ilaa lagu weydiiyo berri labadaada lugood dhaqaaqi mayaan adoo saa u taagan ba afar su'aalood lagaa rabaa inaad ka jawaabtay: can cumrihi fima abnaah, fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah. Cumrigiisii wixii uu kusoo qaatay waa la weydiinayaa ama ku dhammaystay. Waxaa la weydiinayaa shabaabnimadiisii, iyadana wuxuu ku dhameeyey, iyadana waa la weydiinayaa. Ma arkaysaa? Waxaa la weydiinayaa labadaa. Marka la weydiiyo hadduusan ka jawaabin bixi maayo. Min labada su'aalood oo ku xigtaa waxay tahay: can maalihi min ayna iktasab wa ilaa ayna anfaq. Xoolaha xagee buu ka kasbaday, xagee buuse ku bixiyey? Su-aashaasaa kuu taalla. Ama hadda boob oo dalka gado oo 5,000 siiso, ama ha boobin, aakhiraad warkaa annagana siinaysaa jawaabteeda. Kulligayana saf baan waxaan usoo gelaynaa lacagtaa boobtay qaybtaydii. Anugu qaybtaydii waa u taagnahay, Caasho waa u taagan tahay, Faarax waa u taagay, qof walba qaybtiisa iilku kuu fadhiya. Dhaalin tuuga oo dhacay wixii COVID-19 la iisoo siiyey isagaa cunay, aniguna waxaan u dhintay oxygen la'aan. Meeshay kugu sugayaan, albaabkay kuu fadhiyaan, ka qaniimayso hadda, laakiin waad bixin doontaa. Xaqun cala Allah, Ilaahay wuxuu waajib iskaga dhigay: maa min laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biha, buu yidhi Nabigu sal lla ly slam. Wuxuu yidhi: kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biha, aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Hilib kasta oo ku baxa suxti iyo boob iyo tuugo, naar baa u xaq leh, naar baa ku sugaysa oo hilibkaa kaa jaraysa barwaaqadii iyo baruurtii kaa fuushay. Hilibkaa waxaa jaraysa naar, lacagta tuugada aad ku cuntay. Marka qoladan beesha caalamku waa dadkaas, innaga danteenna ma wadaan, double standard weeye. Waddamada adduunka lacagta ugu badan la siiyo, SRSG ma leh special representative, ma joogo. Indiana ma joogo, siyaasadoodana lagalama hadlo iyo politicskooda. Turkigana waabaad ogtihiin, xataa Dadkay laayaan, waddamay baabi'iyeen. Waa dhaweyd oo la dagaalamay Armenia, waad ogeydeen wixii ka dhacaya, say u xoreeyeen dalkay, u hiliyeen, Ruushkii bay ka takhalluseen. Waa niman awooddaa aragtay leh. Haddana dhaqaalaa la siiyaa development ah. Innaga dhaqaalaha la siiyaa humanitarian way. 85% iyagay ku noqotaa, 85% iyagay ku noqotaa. Cid la xisaabtantaa ma jirto. 15%-iga soo harayna nimankaas qaylqaylinaya 5,000-5,000 u qaata, oo hadda aad maqli doontaan iyagoo shir jaraa'id qabanayo: "Doorasho lama aadi karo, ha xilkaa la isku dhejinayaa, muddadaa la kororsanayaa." Saa waa la kororsaday. Muddada in la kororsada maxaa mushkilo ku jira? What is the problem? Annagaa iska leh, annagaa ka tashanayna. Dalka annagaa leh, ma laha beesha caalamku, annagaana ka tashanayna. Soo ma arkaysid? Adigu intaad political elite-ka ka ahayd Soomaaliya oo stakeholderka aad idinku ahaydeen, adeer, waa lasoo dhaafay. Those days are behind us. Maalmahaasi dhabarka iyagay marayaan, gadaal bay naga xigaan. Annagaa haddaan ka helno dowladdana u kordhinayna, haddaan nacnana annagaa iska tuurayna. Run hadday idinka tahay, run hadday idinka tahay, shacabka haddaad aaminsan tihiin inaad wax u qabanaysaan, shacabka haddaad wax u wadaan, naga soo doonta codka, kula tartama ciddii madaxweynaha hadda jooga, kula tartama codka shacabka, kula tartama, bannaanka iskeena. Haddaad rag tihiin oo naf leedihiin oo aad rabtaan dalkan iyo dadkan aad dantooda leedihiin. Beesha caalamku dalkan codna kama bixiso, citizenshipna kama haysato, tuug usoo shaqo tagtay weeye, iyagaa is yaqaan. Haddaad marka run sheegaysaan, annaga haddaad siyaasiyiin noo tihiin, aydinaan matalayn Imaaraad iyo Kenya iyo balaayo kale aydinaan matalayn, oo runtiin ay tahay, shacabkan ku tartamaynaa, halkaas laamigaa imaada. Run iyo xalaal iftiin baa la qashaa, xalaal iftiin baa la qashaa. Soo tartama, ku tartama qof iyo cod. Bal aan aragno inta idin doorata. Haddii qof idinka midi uu 10% helo, lacag baan idin siinaya, waaba idin dooranaynaa. Qofkii 10% helo, waxaan madaxweynaha weydiisanayaa inuu prime minister ka dhigo, maxaa yeelay dad badan buu wataa. Never, zero helaysaan kulligii, and you know that, you know that. Waxaad la qaylinaysaana waa intaa. Laakiin Soomaalida hurdadii waa ka kacday, adeer. Annaguna waa u sheegaynaa, waa kicinaynaa dadka, waa ka hadal siinaynaa. Shacabkaa dooranaya min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, doorashaday ka qaybgelayaan. Ciddii gobolkooda diiday in doorasho ka dhacdana ayadaa iska reebtay, waa laga soconaya. Waxaa la rabaa PR in la qabto mid ah proportional representation wax la yidhahdo. Haddii Soomaalida dad ka mid ahoo 2 million ay codayso, 2 million kaas, ninkii Garowe laga dooran lahaa, haddii Siciid diida Garowe in doorashadu ka dhacdo, Xamar baa loogu qabanaya. Xamar doorashadaasi markay dhacdo oo ugu horeysana, SGR ka hadda joogaa waa ku daayey, waa soconaya. Persona non grata waa u diyaarsan tahay warqadiisu. He is out the minute hawshaas ay dhacdo, doorashada lagu kala guulaysto. Buuq hadduu hadda keenana, haddaan u dhiibaynaa. Haddaad rag tihiin oo run sheegaysaan oo isku kalsoon tihiin oo aad siyaasadda aad annaga rabtaan inaad nagu matashaan, noo tartama, hortayada istaaga, noo sharaxa waxaa noo qabanaysaan, isu kaaya sheega. Intiina aan naqaanoo tuugada ay hayso soo lugeynina. Midka cusub oo aanaan aqoon ha is sharaxo, ha is sheego, ha noo sheego wuxuu noo qaban karo iyo suu nooga xorayn karo cadowgana haysta oo ah beesha caalamka. Ha noo sheego, markaasaan ku dooranaynaa. Ninkaan dooranaana annagana matalaya. Nama xoogi kartaa, namana khasbi kartaa. Shacabka waxaan kula talinayaa: dowladda markay berrito baarlamaanka ka soo saarto, taageera. Kuwaanu markay shir jaraa'id qabtaan oo soo saaraanna, candhuuf ku tufa, ku kaca oo ku qayliya. Markii doorasho baarlamaanka lagu dhawaaqo, shacabka waxaa la aadayaa, shacabkaa la aadayaa iyo doorashadoodiina. Inta kacdaan kulligiin meelaad joogtaanba, adduun iyo dibad iyo gudaba, mudaharaad sameeyo, soo taag bannaan. Haddaydinaan bannaan bixi karin oo lockdown iyo ay jiraan, doorasho qof iyo coda ku soo qorta profileka, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay YouTube iyo hadday tahay Twitter iyo hadday tahay, ma garanaysaa, kulligood soo gashada, saa u soo gashada. Ma arkaysaa? Tusa inaydnaan rabin iyaga iyo beesha caalamka toonna. Ha is raaceen, dabadhilif iyo dabadhilifkiis ha is raaceen, meeshay rabaan ha aadeen. Nin ajnabiya iyo dabadhilifkiisu ha is raaceen, nooma taliyaan, namana khasbi karaan. Xanuun baa haya, raalli ahaada, intaasaan ku joojinayaa. Aad baan u faraxsanahay, waana soconnay. Soomaaliya waa dhaqaaqday, soona noqon mayso. Soomaaliya waa socotay, mana soo noqonayso. Horaa loo soconaya, wax gadaal aadayaa ma jiraan, horay baa loo soconaya. Ninkii dib u socod ahaayo, aday kuu taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.